Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka socoto magaalada Muqdisho, xilli doorashada maanta ay dhici doonto. Haddaba waa kumaa musharaxiinta ay kala wataan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay waddada xiriiriso Jowhar iyo degmada Balcad. Maamulka Puntland oo isbeddel weyn ku samaysay laamaha amniga ee gobolka Bari, xilli weli aan la xalinin xiisadii ka dhalatay xilka qaadista Maxamuud Diyaano. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan inta uu socdo waxa aad daawan doontaan Somaliland oo gashay xaalad deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey abaaraha ku dhuftay deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ku doortaan guddoon cusub, kadib markii dhowaan ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Loolan xoogan oo ku wajahan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalayto ka soconayay magaalada Muqdisho. Labada dhinac ee ishayo waa Farmaajo iyo Rooble, oo ay koox kasta doonayso in ay jagadan qof dhankeeda ka socoto ku guulaysato. Saacadaha soo socdo ayaana lagu wadaa in si rasmi a loo doorto guddoomiyaha guddiga si loo sii ambaqaado doorashada heer federaal oo ah mid dhaaftay xilligii lagu talagalay. Waxaa sidoo kale la doonayaa in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli aysan dooran guddoon xubnaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Wararka naga soo gaaraya Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ayaana sheegayaa in halkaasi ay ka socotay xalayto ololaha lagu jiro doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Hotel Decale ayaa waxaa ku sugnaa xalayto xubno ka kala socday labada xafiis ee ugu sarreeyo dalka ee kala ah midka Madaxweyne Farmaajo iyo kan Ra-iisul Wasaare Rooble. Xubnaha xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa u ololeynayaa inuu tartanka guddoomiyaha guddiga doorashada ku soo baxo Cabdiraxmaan Cabdilcasiis, waxaana gudaha guddiga ay ka wadaan ololaha xooggan si doorashada ay guusha ugu raacdo musharaxa ay wataan. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xulufadiisa ayaa waxa ay wataan musharax Muuse Geelle, waxaana ay xubnaha guddiga doorashada heer federaal u qaybiyeen lacago si ay u doortaan musharaxa ay wataan. Sida janalkeenna uu ogaaday, xubnaha ka socda xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubnaha guddiga doorashada heer federaal siiyey ilaa iyo $5,000 qofkiiba si ay doorashada ugu soo baxaan ama si doorashada ugu soo baxo musharax Muuse Geelle. Xubnaha ka socda Rooble ee ku sugnaa xalayto Hotel Decale ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Liibaan Axmed Xasan oo Shuluq loo yaqaano, Abuukaate Cumar Cabdulle oo Dhegey loo yaqaano iyo Kaamil Daahir Guutaale. Sidoo kale, xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in xalayto tartanka doorashada uu isaga haray Cabdi Xiis oo uu watay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib cadaadis uga yimid dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labada xafiis ee ugu sarreeyo dalka ayaa ku dagaalamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo furo u ah doorashada xubnaha golaha shacabka, kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro oo xiriir dhowlo lahaa Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal dheer u dirtay wakiilada beesha caalamka, qoraalkaasi oo isku difaacayso dowladda Puntland ogana hadlaysay ka go'naashaha Puntland ee hanaanka dimuqraadiyadaynta.
Qoraalka oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey in maamulkaasi ay ka go'an tahay inay sii dhaqaajiso dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii hore ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinkan ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin oo qura ay iscasileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa yidhi qoraalkiisa: "Waxaa 13-kii Janaayo 2022-ka aanu la kulmay guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaana kala hadlay dhammaystirka golayaasha degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho." Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu kala hadlay guddiga sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka haray ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland ay u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland oo la shiray golihiisa wasiirada ayaa faray mas-uuliyiinta hay-adaha ay khusayso in lagala shaqeeyo guddiga doorashada dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee Qardho, Ayl iyo Ufayn. Sidoo kale Puntland ayaa qoraalka uga mahadcelisay beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinka, iyadoo ballan qaaday inay ka go'an tahay qabashada doorashada degmooyinka kale ee Puntland. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidanka guutada saddexaad qeybta 27aad waxay ka sameeyeen waddada xiriiriso magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inuu ahaa mid looga saarayo Al-Shabaab oo mararka qaar waddadaasi ka fuliyo qaraxyo miino iyo weeraro ka dhana ciidanka dowladda. War ka soo baxay taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada yar ay kaga sugan yihiin oo laga hortago inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Waddada xiriiriso magaalada Jowhar iyo degmooyinka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka go'ay inay maraan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, kadib markii dhowr jeer waddadaasi lagu dilay xildhibaano, askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Sarreeya Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada booliiska Boosaaso, Ufayn iyo weliba Ceel Daahir. Taliyaasha saldhigyada ee beddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga booliiska Nuur Salaad Boosaaso, saldhigga booliiska degmada Ufayn iyo saldhigga booliiska ee deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Sababta tallaabadan loo qaaday ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka Bari, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ku dardaarmay saraakiisha iyo taliyaasha booliiska ee laisku bedelay inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan dadka reer Puntland, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay talis ahaan tayeynta iyo weliba sidoo kale kormeeridda saldhigga booliiska ee gobolka Bari. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Somaliland ayaa waxay gashay xaalad deg deg ah kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay ku dhawaaqday abaarta deegaanadaasi inay marayso meel adag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shaaciyey in abaaro ay ku dhufteen dad 1 milyan ku dhow oo ku kala nool lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland. "Waxaa halkan aanu u joogsannay, haddii aanu nahay guddiga gurmadka abaaraha, inaannu ku dhawaaqno abaartii meel adag inay marayso kadib markii roobkii si teelteel ah uga da'ay qaybo ka mida Somaliland," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa dalka ka jirta, buu yidhi, xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Howdka Maroodi Jeex iyo weliba xeebta gobolka Awdal. Qiimeyn lagu sameeyey abaarta ayaana waxa ay si toosa u saamaysay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dad gaarayo 810,000 oo qof. Guddiga qaran ee abaarta Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen howlaha gurmadka abaarta, iyada oo qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kale ah howlgelinta guddiga farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga abaarta, dayactirka iyo kicinta ceelasha dhaadheer ee biyaha, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammayd 41 ceel, kuwaasi oo ku yaalay goobaha biyo yaraantu ay ka jirto, gaar ahaan gobollada Bari.
Waxaa biyo dhaamis ay ka bilaabeen guddiga booyadaha dowladda gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodi Jeex. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo cid walba oo doonayso inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddiga gurmadka abaaraha. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ayaa waxaa si wax looga qabto xaaladan ay u qoondaysay qarash dhan ilaa iyo 3 milyan oo dollar oo lagu talagalay raashiin, biyo dhaamis iyo weliba kicinta ceelasha xumaaday. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.